Intaa kadib waftigana hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxayna ay kulan ballaaran kula qaadatay guriga odayaasha Buuhoodle, qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Ogolaalka waxaa ka hadlay Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, waxaana wadamaantala ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska.
Dhawow, ehelnimo ku soo dhawow, madaxnimo ku soo dhawow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah baa noo kaa keenay.
Marka ka wasaarad ahaan waxaan aada u danaynaya waxa weeyaan habkii haweenka la isugu xiri lahaa, caafimaadkooda iyo tayada waxbarashadooda halkay marayso, ama midii caruurtooda ha noqotee toosnayd ama midii dadbanayd ee iyagu ku kordhisanayeen tacliinta ha noqoto.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar, oo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle.
Hadda ku dareera hayna dhaaf.
Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi iyo cuqaal kale ayaa halkaa ka hadlay.
Kadib waxaan soo dhawaynaynaa wasiirka caafimaadka, mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Wasiir, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, salaan iyo kalgacal ku soo dhowow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.